Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo hakiyey duulaankii u qorshaysnaa inuu ku qaado gobolka Sool si uu dib ugula wareego magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo mar kale madal caalamiya ka cambaaraysay xadgudubka ay Itoobiya ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena caddaysay mowqifkeeda iyo dadaalada ay kaga hortegayso arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal xasaasiya gaarsiiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Haddaba muxuu xambaarsanaa dhambaalkaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo kaalinta afraad ka gashay liis caalamiya oo ay kaga horeeyaan wadamada Shiinaha, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo kaliya. Iyo mid ka mid ah saraakiisha magaca dheer ku dhex lahaa kooxda argagixisada ah ee AS oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaa raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa hakisay duulaan ay diyaarinaysay bilihii ugu dambeeyey, kaasoo ay doonaysay inay ku qaado gobolka Sool si ay ciidamadeedu dib ugula wareegaan fariisimihii laga soo saaray 2023 ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa saddexdii bilood ee ugu dambeysay si weyn ugu howlanaa diyaarinta duulaankani ay mar kale ciidanka milatarigu ku galayaan gobolka Sool si ay iskaga mayraan ceebtii soo gaadhay 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo ciidamada lagala haray maxaabiistii ugu badnayd, saanad milatarina laga furtay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaana iska dhaadhiciyey in xisbiga Kulmiye aanu ku guulaysan karin doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada haddii aanay ciidanku dib u tegin xaduudihii laga soo saaray ee gobolka Sool. Hase ahaatee, wararka ay imika ka helayso warbaahinta madaxa bannaan ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Hargeysa waxay sheegayaan in gebi ahaanba la hakiyey qorshaha duulaankaasi kadib culaysyo xooggan oo la saaray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Dhinacyo kala duwan ayaa ku saaray Muuse Biixi culays iyo cadaadis xooggan inaanu xilligani ku dhaqaaqin tallaabo uu ku weerarayo gobolka Sool, iyadoo ku dhowaad 300 oo ka tirsan ciidanka milatariga ay ku xaraysan yihiin xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood, islamarkaana ay khatar weyn la kulmi karaan haddii mar kale Somaliland ay weerar ku qaado magaaladaasi. Dadka ugu muhiimsan ee arrintani culayska ku saaray Muuse Biixi waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo ay saaxiib dhow yihiin. Sidoo kale waxaa arrintani Muuse Biixi kula dhegay inta badan waxgaradka Somaliland, gaar ahaana kuwa matalaya maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, oo sheegay in askartaasi aan nolol looga tashanaynin haddii mar kale Somaliland ay duulaan ku ekayso gobolkaasi iyo fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo. Waxay u sheegeen in hadda uu raadinayo Muuse si uu iskaga mayro ceebtii kasoo gaadhay gobolka Sool, hase ahaatee uu sii kororsan karo mid intaasi ka weyn iyo xiqdi ay u qaadaan shacabka Somaliland haddii ay khatar wajahaan maxaabiista tirabeelka ah ee lagu hayo laaska. Wararku waxay intaa ku darayaan in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hadda lagu qanciyey.
In xaaladda gobolka Sool ay u baahan tahay nabadeyn iyo waanwaan dhex marta labada dhinac si loo muujiyo isku soo dhowaanshiyo, islamarkaana ay suuragal u noqoto in la kala wareegsado maxaabiista ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Wararka ku saabsan duulaanka Somaliland ee gobolka Sool ayaa aada u xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii xukuumadda Biixi ay xoojisay ciidanka iyo saanadda ay geynaysay degmada Oog, oo ah fariisinka ugu weyn ee hadda ay iskaga soo dhowaadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, halkaasoo ay tageen ciidamada milatarigu markii laga soo saaray gobolka Sool 25-ka bishii Agoosto 2023. SSC Khaatumo oo u toog haysay duulaankani ayaa dhankeeda gashay diyaargarow xoogan si ay kaga hortagto weerarka ay soo qaadayaan ciidanka milatariga oo ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan fariisimihii laga saaray ee gobolkaasi Sool. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaana xilli uu ku sugnaa qaaradda Yurub waxa uu sheegay in ay ka warhayaan duulaanka uu isku dubariday Muuse Biixi si uu ugu qaado gobolka Sool, isagoo intaa ku daray in ay kaga digayaan arrintaasi oo ay ku jabi doonto xukuumadda Biixi. Isagoo intaa ku daray in SSC Khaatumo dhankeeda ay gashay diyaar garow si ay iskaga difaacdo weerar waliba oo kaga yimaada dhanka Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ee ka socda magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ayaa halkaasi geysay mowqifkeeda ku aadan xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo khudbad ka jeediyey shirka 10aad ee heer wasiir ee madashani ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay xadgudubka xukuumadda Abiy Axmed iyo damaceeda guracan ee ay la soo shir tagtay, kaasoo ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankeena Soomaaliya ayaa cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ee ku aadan heshiis beenaadkii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024. Heshiiskani oo 1da bishii Janaayo ee sanadkani lagu saxiixay magaalada Addis Ababa waxaa si xoogan uga hortimid dowladda Soomaaliya, iyada oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag la gashay Addis Ababa, kaasi oo cadaadis hor leh saaray xukuumadda Abiy Axmed oo weli aan ka fuqin damaceeda guracan ee ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda ee Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaana sii wadaha inay fagaarayaasha caalamiga ah ka duqayso Itoobiya, islamarkaana kusoo bandhigto damaceeda indhala-aanta ah ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa sidoo kale caddaysay mowqifkeeda aan laalaabka lahayn ee ku aadan xadgudubka Itoobiya iyo halka ay ka taagan tahay arrintaasi oo ah meesha ugu dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dagaal ka xigto inuu dhaqan galo is-afgaradkaasi baadilka ahaa oo dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo Addis Ababa siinayay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda ee waddanka Soomaaliya. Itoobiya waxay raadinaysay inay hesho badda tan iyo sanadkii 1993dii markii ay ka go'day Eritrea, taas oo ka dhigtay Itoobiya waddan aan bad lahayn kadib markii baddii koobnayd ay la go'day Eritrea. Waxay u aragtaa heshiiska Somaliland inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo inta badan wadamada caalamka Iyo quwadaha waaweynba ay ka hor yimaadeen is-afgaradkaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani. Maraykanka, Turkiga, Midowda Yurub, Shiinaha iyo Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya biyo xireenka webiga Niilka ayaa ka digay qorshahani in uu sii hurin karo colaadda gobolka. Sidoo kale ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna si adag kaga hadlay damaca Itoobiya oo ay ku tilmaameen mid wax u dhimaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, heshiiskani ayaa meeshii u xumayd gaarsiiyey xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay xiriirka diblomaasiyadda u jartay Itoobiya, islamarkaana dalka ka ceyrisay safiirkii Addis Ababa u fadhiyey caasimadda Muqdisho, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare. Halka aad inaga daawanaysaan waa Garaad TV. Qeybaha dhexe ee wararka ayaan u gudbayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin qoraal ah u diray dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Dhambaalka qoraalka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u diray dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa ahaa mid uu ku dalbanayay xoojinta xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geele oo dhambaalkani loogu dhiibay dowladda Sacuudiga ayaa gaarsiiyey magaalada Riyaad. Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda Boqortooyada Sacuudiga Danjire Sacuud binu Maxamed Al Sati ayaa kusoo dhaweeyey Danjire Daahir Maxamuud Geelle xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Riyaad. Ergeyga ayaa halkaasi looga guddoomay dhambaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed uu u diray Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo looga dalbanayay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Saaxiibtinimada Sacuudiga waxay Soomaaliya u tahay muhiim, waxaana xusid mudan weligiisba wuu wanaagsanaa xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri dhambaalka uu u duuduubay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Sacuudiga. Sidoo kale Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, kabka miisaaniyadda dowladda, mashaariicda deeqaha iyo wixii la midka ah. Dhaxal sugaha uu sida tooska ah ugu socdo dhambaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed binu Salmaan, ayaa ah nin awood badan, wuxuuna hadda toos u maamulaa dowladda maadaama uu xanuunsan yahay Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis oo ah aabbaha dhalay dhaxal sugaha. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay in xukunada dilka ah ee adduunka oo dhan ay sare u kaceen sanadkii 2023-dii, islamarkaana ay soo gaarayaan tiradii ugu badnayd muddo ku dhow 10 sano, iyadoo sare u kac weyn uu ka jiro dalalka Bariga Dhexe. Inta la og yahay 1,153 oo dil toogashaa ayaa la fuliyey sanadkii hore, kuwaasoo ahaa kuwii ugu badnaa ee uu diiwaan geliyey Guddiga Xuquuqda Adduunka tan iyo sanadkii 2015-tii, iyadoo tiradaasina ay korortay in ka badan 30% marka loo eego sanadkii kasii horreeyay ee 2022. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana tirada wadamada dilalka fuliya ay noqdeen kuwii ugu yaraa abid, sida ay sheegtay hay-addani fadhigeedu uu yahay waddanka UK. Tirooyinkani kuma jiraan kumanaan qof oo la sheegay in lagu toogtay dalka Shiinaha iyo sidoo kale xukunno kale oo la rumaysan yahay in laga fuliyey Waqooyiga Kuuriya iyo Vietnam, halkaas oo aan laga haynin xog dhammaystiran. Wadamada ugu yar ee la diiwaan geliyey ayaa fuliyey tiradii ugu badnaa ee dil toogashaa ee la ogyahay muddo ku dhow 10 sano, Ayay Amnesty International ku tiri warbixinteeda sanadlaha ah ee mowduucani la xiriirta. Waxa ay arrintani ku sababaysay kororhka argagaxa leh ee xukunada dilka ee ka dhacaya Iiraan, halkaasoo tirooyinka ay kor u kaceen ku dhowaad 30% sanadkii hore. Agnes Callamard, oo ah madaxa howlgallada caalamka ee Amnesty International, ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay xoojiyeen xukunada dilka ah ee dembiyada la xiriira daroogada, iyadoo ciqaabtu ay si aan u dhigmin u saameynayso bulshooyinka la takooro. Wadamada Shiinaha, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ah afarta wadan ee kale ee sanadkii hore laga fuliyey xukunadii dil toogasho ee ugu badnaa. Dalka Mareykanka waxaa sare u kacay xukunada dilka sanadkii labaad oo xiriira. Sanadkii 2022-dii waxaa la dilay 18 maxbuus, halka 2023 la dilay ilaa 24 maxbuus. Shan gobol ayaa fuliyey xukunka dilka ah, kuwaasoo dhammaantoodba loo adeegsaday cirbadda lagu dhinto ee qofka ka takhalusaysa. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in 20% ay kordheen tirada xukunada dilka ah ee laga diiwaan geliyey adduunka oo dhan. Tirada xukunada dilka ah ee laga diiwaan geliyey caalamka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, tirooyinkani ayaa muujiyey in 16 wadan oo kaliya ay diiwaan geliyeen xukuno dila, taasoo ah mid aada u hooseysa abid. Bakistan waxay meesha ka saartay xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumi jiray dembiyada la xiriira daroogada. Maleysiya waxay meesha ka saartay ciqaabta dilka ah ee qasabka ah dembiyada kala duwan marka laga reebo dembiga dilka tooska ah. Soomaaliya ayaa kaalinta afraad kasoo gashay liiskani, iyadoo sanadkii 2023-dii ay ka dhaceen dilalkii toogasho ee ugu badnaa, waxaanay ahaayeen xubnaha ugu badan ee la toogtay shakhsiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ah oo markaa ay soo qabteen ciidamada xoogga dalka. Garaad TV ayaad weli inagala socotaan. Cali Guudow Maadey oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee AS ayaa isku soo dhiibay ururka 47aad, guutada sideedaad, taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkani oo argagixisada dhexdeeda caan ka ahaa loogana garanayay Cali Dheer ayaa waxa uu muddo ka tirsanaa kooxda, isaga oo kasoo qeyb qaatay dagaalo ay kooxdu ku qaaday gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Mudug iyo meelo kale. Cali Dheer ayaa sheegay inuu tababaro kala duwan kusoo qaatay gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bay iyo Jubbada Dhexe, isagoo intaa ku daray in uu dagaalo dhowr ah oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud uu qeyb lixaad leh horay uga soo qaatay. Cali Guudow Maadey ayaa ugu dambeyntiina saaxiibadiis ugu baaqay in ay kasoo tagaan duurka ay ku jiraan oo isku soo dhiibaan laamaha ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsan kooxda oo isku soo dhiibayay, kuwaasoo inta badan sheegaa in lagu qalday fikradiimeed ay salkeeda soo taabteen, in aysan waxba ka jirin iyo inay u adkaysan waayeen duruufta adag ee taalla goobaha ay joogto kooxdaasi. Si kastaba, dagaalka ka dhanka khawaarijta ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda looga saaray deegaano hor leh, inkastoo ay weli ku sugan yihiin qeybo ka mid a dalka, xilli uu dib u dhacay wejiga labaad ee dagaalka oo horay dowladdu u sheegtay in ay qeyb ka noqonayaan ciidamada dalalka la dariska Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.